Wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa soo xiray kulan looga hadlayay sidii loo abuuri lahaa jawi ay ku shaqeeyaan laamaha amniga, bulshada iyo weliba warbaahinta. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Shirkan oo socday muddo 2 beri ah waxaa gebagabadiisii kasoo qayb galay wasiirka warfaafinta, madaxda sare ee ururka warbaahinta Puntland, waxaana diiradda lagu saarayay abuurista jawi nabadgelyo oo ay ku wada shaqeeyaan warbaahinta Puntland iyo laamaha nabadgelyadu. Waxaana kasoo qayb galay saraakiisha booliiska iyo dambi baarista Puntland, saxafiyiin iyo xubno matalaya qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah. Maxamed Daahir Caynsane, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland, ayaa si guud u faahfaahiyey ahmiyadda shirkani iyo sababta keentay in si gaar ah loo eego hay'adaha nabadgelyada.
Sidii loo abuuri lahaa jawi nabadgelyo ay ku howlgalaan saxafiyiinta Puntland. Shirka aan iskugu nimid halkan oo noo soo gabagabay, shirka saxaafadda ama warbaahinta iyo laamaha ammaanka Puntland, waan uga hadlaynay qaabka loo wada shaqeyn lahaa hadday noqon lahayd saxaafadda iyo booliska ama saxaafadda iyo dadweynaha. Waa uga mahad celinaya wasiirka, waa idinka mahad celinaya waqtigiina aad nala qaadateen halkan labadii maalmood lasoo dhaafay iyo doodihiini dhaxalgalka ahaa oo aan waxa weye qoranay oo inoo waxa weye insha Allahu tacaalana war murtiyeedaan ka soo saari doono shirkan dhammaadkiisa insha Allahu tacaala.
Afhayeenka ciidamada booliiska Puntland oo ka mid ah ka qaybgalayaashii shirkani ayaa caddeeyey inay soo dhoweynayaan xiriir wanaagsan oo wada shaqeyneed oo ay yeeshaan warbaahinta iyo booliiska Puntland.
Waxaanu isla qaadanay isfahan, wada shaqayn iyo iskaashi buuxa inaanu yeelano. Saxaafadda waxaanu leenahay soo dhowaada, waddankiina u shaqeeya, baahiya waxyaalaha horumarka keenaya, ka shaqeynaya nabadgelyada sida inta badanba caadada idiin ah. Waxaanu ballan qaadanaa haddaanu nahay booliiska Puntland inaanu wariyeyaasha ilaalino xuquuqdooda, inaanu sugno amnigooda, inaanu wada shaqayn la yeelano, inay mar kasta xafiiska booliisku ugu furan yahay.
Gabagabadiina waxaa shirkani soo xiray wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, kuna booriyey laamaha booliiska Puntland inay abuuraan hab meesha looga saarayo tabashooyinka kala duwan ee ay qabaan saxafiyiinta Puntland.
Halka waxaa jooga saraakiishii booliska laamahoodii kala gedisanaa, CID baa joogta, maarata saraakiil kala gedisan baa joogta. Iyagana waxaa laga doonayaa, maadaama saxaafaddu mar walba ay dhibanayaal iyadu isu sheegayso, laakiin dhibanayaal maaha, ay yihiin dadkii dalka maarata gaarsiin lahaa wanaagga gaarsiin lahaa inay yihiin, haddana waxyaalaha ay tabanayaan oo mar walba ay ka tabanayaan booliska, waxba nooma qabto, xaggay tahay ay leeyihiin. Waxaa la rabaa hal dariiqo oo wanaagana in la wada maro. Booliskuna ninka saxafiga ah dhibka uu soo sheeganayo ama dhibka uu haysto in maaragtay loo maaragtay laga qaado, maaragtay wuxuu tabanayo laga qaado.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.